Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkan Liibaan Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkan Liibaan Show oo markii ugu horeysa dood noocan oo kale ah ay samayso. Waxaan filayaa tan tii ugu dambeysay ma noqon doonto haddii Eeba yidhaahdo. Doodo noocan oo kale ah ayaanu samayn doonaa bil walba haddii Eeba yidhaahdo. Liibaan Show waa habeenkii ugu horeysay loogu waqlalayo doodahan oo kale. Markaan bilaabayay 2003dii Somali My TV, waxaa waqlalkaasi sameeyey Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo qaar ka mida idinkoo reer Minnesota ah. Haddana caawa waa habeenkii ugu horeysay waqlalkan oo kale Liibaan Show ee gobolkan Minnesota, xarunta ADC aanu ku samaynayno, uu noqon doono si bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno waxqabadkooda iyo weliba dhibaatooyinka caruurteena haysta iyo weliba dadka musharaxiinta mar walba labadii sanaba aanu doorano si aan ula xisaabtano ayagu laftirkood, isla markaasina culimmadeennan Soomaaliyeed laftirkood ra'yo kala duwan ay qabaan, fikrado kala duwan ay kala haystaan, si ayagu laftirkood miis lasugu keeno, isla markaasina doodahan oo kale idinku aad ka soo qayb gashaan. Barnaamijkaasi ayaanu diiradda saari doonaa haddaanu nahay bahda Liibaan Show, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh, iyadoo waqtiga gaabnaa aan idin digay. Runtii ani ahaan farxad ayay ii tahay inaan wejiyadiina quruxda badan aan arko, maadaama aad igala soo qayb gasheen munaasabadan caawa. Barnaamijkan caawa waa barnaamij aan ugu magac darnay, mawduuciisa aanu dhahnay "Qaranka Soomaaliya maxaa ka qaldamay?" Dabcan waxay u baahan tahay su-aal aada u muhiim ah, fasiraad badan ayay u baahan tahay. Qaranka Soomaaliya maxaa ka qaldamay mawduuceena ayuu noqon doonaa haddii uu profesoorka uu ka hadlo, isla markaasina wixii talo ama talooyin ayaa laydinka rabaa, su-aalo un aysan ahayn. Waxaan rabnaa inaan ku jirno mawduucaasin, inaanan ka wada bixin. Marka hore waxaan jeclahay inaan taariikhda Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, anigoo aanan runtii beejkan aanan kusoo koobi karin, aan waxyar aan idin dumaro. Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar wuxuu ku takhasusay taariikhda Africa iyo tan Bariga Dhexe, wuxuuna wax ka dhigaa jaamacadda Savannah State University, Savannah, Georgia. Professor Mukhtaar waa qoraa, waa tafatire siyaasadda Soomaaliya, Africa iyo Bariga Dhexe ayuu mar walba tafatiraa. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar waxa uu qoray buugaag aada u fara badan, balse buugaagiisa waxaan ka soo qaadanayaa kuwa ugu caansan. Qoraaladii ugu caansanaa uu qoray profesorka waxaa ka mid ah buug la yidhaahdo Habka Cilmiga Baarista Taariikhda Soomaalida, 2, Historical Dictionary of Somalia. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar waa afyaqaan, afaf aada u badan ayuu ku hadlaa, waxaanu ku qoraa profesorka. Kow, waxaa ka mid ah afka Ingiriiska, afka Carabiga, afka Talyaaniga, afka Bahasa Malaysia. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar wuxuu aada u daneeyaa afafka Afrikaanka, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Waxa uu qoray qaamuus la yidhaahdo English My Dictionary. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar wuxuu professor ka soo ahaa intuusan jaamacadda Savannah State University uusan ka bilaabin Jaamacado hore ayuu professor ka soo ahaa. Kow, waxaa ka mid ah jaamacadda UK, I mean UKM University oo ku taala magaalada Malaysia, caasimadda Kuala Lumpur. Labo, University of South Carolina, Columbia, USA. Saddex, University of Pennsylvania, Philadelphia, USA. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay ku taalo caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, waa jaamacaddii ugu horreysay ee brofesornimada uu kusoo bilaabay. Haddaba, sidaan hore ba idinku sheegay, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar taariikhdiisa intaan kuma soo koobi karo. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Dr. Maxamed Xaaji Mukhtaar. Si diiran ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaah baa iskale. Sida walaalkii Liibaan uu idinku mahad celiyey baan ana idinku mahad celinaya. Asigana si gooni ah ayaan ugu mahad celinaya Liibaan Show oo noo suurtageliyey inaan halkaa isku aragno. Waa mahad gooni ah. Soomaaligu ama ammaanta markay timaado, Soomaalidu maahmaah bay ka leeyihiin oo waxay dhahayaan qof is ammaanay ri isnuugtay waa yidhahdaanoo ammaantu ma jecla.
Cod ma laha?
Marka ninka Liibaan aad buu i ammaanay ammaanta martay. Annaga waxaan idhahnaa meeshaan ku dhashay dadka ay waxay ku maahmaahan qofka ammaantiis iyo caydiisa wuxuu aada u dhegeysan karaa caydiisa. Markii la ammaano yani wuu isku buuqayaa, wuu bururayaa, waa maaragtay. Marka waad ku mahadsan tahay, inkastoo maxaan idhahdaa dhaqanka Soomaaliga waa iska sida. Marka mawduucayna maanta, siduu Liibaan sheegay, waa mawduuc qaranka Soomaaliya maxaa ka qaldamay. Waa su-aal aada runtii u weyn weeye oo waxyaabo badan baa meesha imaanaya. Waktiga aan haysana iyo duruufahan ku sugannahay kolleyba kama wada gaari karayna. Aniga idinka oo dhan baa maaragtay hadhowdii markaan aniga xoogaaga remarkskayga markaan samaysto idinkaan idin soo gudbin doonaa. Kow horta waxaan rabaa inaan isla fahno qaran muxuu yahay. Qaran ya waa erey af Soomaaliga qudhiis ku cusub waaye. Qaranow maxaa tahay? Soomaali haddee aan ka hadlaynana, qarankaasi goormay heshay? Qaran wax kaloo aan ku fasiro ma aqaanay, waa nation markii afafka Ingiriiska laga eego, ama state, waa dal iyo dad meel degan, xuduud leh, oo markaas samaystay maamul nationkaas u samaystay, ay isku maamulayaan ayaga gudahoodii, xiriirkooda dibaddana qudhiisii maamulkaas siyaasiga ah ay gaarsiinayaan. Soomaaliya ma lahaan jirtay qaran noocaasa, ama hadday yeelatayna waa da-diisu intay la eg tahay? Waa in la isweydiiyaa. Anigu markaan eegay Soomaaliya, wax qaran la yiraahdo aad bay taariikhdeedu waa dhowdahay, waa 67 sano. 67 sano kama badna. Haddii lagu daro waxaa jiray xilliyadii gumaystayaasha, waxaa jirtay 67da, waxaan kasoo bilaabaya 56dii, 1956. Xilliyadii gumaystaha Talyaaniga waxaa jirtay 36kii ayaa Talyaaniga dhul loo qoondeeyay baa jiray oo Geeska Afrika ah. Uu tabar u waayay intaa isku dayayay inuu qabsado. Waxaa u suurta gashay 36kii inuu Geeska Afrika wada qabsado, meelihii u yaryar mooye, Jabuuti ay ka mid tahay iyo qaybo oo waqooyiga ka mid ah. Inta Geeska Afrika dhab uu qabsaday Talyaaniga 36kii. Marka maadaama dhulka uu baaxad weyn yahay, wuxuu sameeyey dowlado ayuu u kala qaybqaybiyey, ay ka mid tahay dowladda Amxaarada, dowladda Eritrea, dowladda Shawa, Galasidamo. Marka dowlad buu yidhi waa Governo della Somalia, dowladda Soomaaliya waa 36kii waay. Yani Intii Soomaalidii ay degaysayba wuxuu yidhi kuwaan waxaan dhahaynaa Soomaali baan odhanaynaa. Ma aysan raagin, waayo Talyaanigu waa tii uu jabay isla markiiba, 40kii wuu jabay. Waxaa meesha imaanaya dowladda Ingiriiska oo masilaysa dowladihii dagaalka labaad ku guuleystay, the Allies, afartii waaweynaa. Afartii baa waxay odhanayaan Ingiriisow, ilaa aan tala aan uga helno dalalkii laga xoreeyey faashistayaasha iyo naaziyiinta laga xoreeyey, ilaa aan tala uga helno noo hay baa la yidhi, meeshan adaan kugu ognahay. Waa meeshii Talyaanigu uu yidhi Soomaaliya, waayo boqorkii Ethiopia Haile Selassie waa la soo celiyey, dalkiisii buu kusoo noqday. Qaybtii Soomaalida ayaa haddana 41dii ilaa 50kii Ingiriis ayaa gacanta ku hayay si tole looga helo. 49kii ayaa tala loo helay. Waad ka wada qabtaan, 45kii waa tii la sameeyey ururkan la yidhaahdo Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay baa ka dooday talow maxaynu ka yeelnaa dalalkii laga xoreeyey cadowga. Doodii 45kii bilaabatay, 49kiiba waxay gaareen, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo maamul oo la yidhaahdo dardaaran, trusteeship, in dadka loo dardaaramo, qolooyinkii ismaamuli karaan la weydiiyo, talow ma ismaamuli kartaan? Hadday yidhaahdaan ama laga arko inay ismaamuli karaan, loo ogolaado inay ismaamulaan. Kuwa aan ismaamuli karin la yidhahdo waa laydin gaarsiin, maamul baa laydin gaarsiinaya, intee sanaad u baahan tihiin iyo yaa idin gaarsiinaya. 49kii go'aan baa soo baxay odhanaya Soomaaliya tii Talyaanigii hore waa in Talyaani lagu soo celiyaa oo 10 sano gudaheedii uu ku gaarsiiya gobonnimo iyo maamul nation inuu sameeyo. Talyaanigii wuu soo noqday, waa lala dardaaramay, waxaa lagaa rabaa dalkan inaad gaarsiisid dowladnimo iyo qarannimo inaad gaarsiisid lagaa rabaa within 10 years. Wuu dadaalay inta tabartiis yahayd. 56dii ayaa wuxuu sameeyey doorasho oo Soomaalidii koonfurta degaysay ay ka qayb gashay ayuu sameeyey. Waa doorashadii ugu horreysay taariikhdeenna Soomaaliya oo la doortay wax la yidhaahdo dad wada wax masilaya, dibutaatiyaal. 60 dibutaati baa la doortay gobolkan koonfureed. 60kii markii la doortay ay axsaabtii ku tartameen ay ku guuleysteen, ayaa dowladda Talyaaniga waxay samaysay haddana waxay magacaawday prime minister, ra-iisul wasaare ay magacaawday, oo waxay ka codsatay ra-iisul wasaaraha in uu cabinet, majlis wasaraa, inuu soo dhiso oo shan qof ah. Waa 56dii weeye. Barlamaankii 60kii ahaana waxaa madax guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu noqday guddoomiyaha jira, waan idin sheegi doonaa, hal guddoomiye baarlamaan iyo hal ra-iisul wasaare iyo shan wasiir. Waa imisa? Toddoba. Toddobadaas ayaa la yidhi ayaa dowladdii noogu horreysay Soomaaliya ay noqotay. Aan xoogaa gadaal idin celiyo, qarankii baan maaragtay aan wax ka soo ilaabay. Waxaan idin weydiiyey, moogtahay, ma jiray qaran Soomaali ay leedahay ay u dhan tahay, ma jiray? Waxaanu istusnay maya, ma uusan jirin, laakiin 56kii ayaa uu qaran dhahay. Marka intaanan idin gelin dadka oo wax noqday iyo waxaan rabaa inaan tuso tolow haddaba hadduusan qaran jirin ay Soomaalidiina meesha ay degan tahay, maamul siyaasi ahaan maxay isku maamuli jireen? Ilaan waa dad dhan oo dalkan degan oo weliba taariikhdu waxay tilmaamaysaa dalkaas inuu qadiim yahay oo culammada maanta taariikhda iyo archaeologist ayba leeyihiin baa aadanaha meeshuu ka soo jeeday waa meesha waatana leeyahay. 56dii ka hor say isu maamuli jireen, maxaa u ahaa nidaam siyaasi ah, ma jiray? Marka aniga waxaa ii soo baxaysa maya, nidaam siyaasi oo Soomaali oo dhan ay u dhan tahay ma uusan jirin. Waxaa jiray laakiinse Soomaalidu qabaa'il bay ahayd, qabaa'il bay ahayd. Qabaa'ilka Soomaalida nasiib darro tira koob lagama hayo ilaa maanta. Waa la tirin haddii la yidhaahdo, qolob waxbay ku sheegaysaa 10, 20, 30, ilaa qaar baa 100 gaarsiinaya markii lagu daro reeraha iyo sab reer iyo markii lagu daro tira koob fiican lagama hayo, way badan yihiin. Marka aniga waxaan Isku soo koobay, waxaan is iri aan u kala qaybiyo oo qabaa'ilkan Soomaalida laba nooc, laba nooc oo ku salaysan dhaqan dhaqaalahooda ku salaysan ayaan u qaybiyey. Qolooyin waxaan idhi iyagoo isku duuban waxaan u bixiyey waa qolo oo ah xoolo dhaqato oo reer guura ah, waxaan la yidhahdo pastoral nomads. Qolo ah way badan yihiin, qabaa'il badan wey, xoolo dhaqato weeye, ii sheeg, wayna guuraan. Groupkaasi waa hal nooc. Iyo qolooyin aan dhahayo oo dad degan, urban, oo isku dhafaaya haddana haddii la doono xoolo iyo deganaasho isku dara, isku dhafaaya. Labadaa noocba ayaan waxaa idinka sheegaya caawa. Marka labadii nooc baan waxaan idhi maxsay isu maamuli jireen nimankan xoololeyda oo guuraha, reer guuraaga ah, iyo kuwan degan oo isku dhafaaya deganaanshaha iyo xoolaha, maxaa nidaam siyaasi oo ay qabeen muxuu ahaa? Haddana waxaan ii soo baxday laba nooc baa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxay waa pre 56, ogaadaya, dowlad ma jirto. Waxaa ii soo baxay dadkani waxay isku maamulayaan waxa la yidhahdo xeer, waa customary law, xeer ayaga iska samaysteen ay leeyihiin qabiil kastaba. Xeerkaasi wuxuu ku salaysan yahay dhaqan dhaqaalahooda. Kan xoololeyda ah xeerkiisii wuxuu ka warramaya xoolaha sida loo dhaqdo, marka la guurayo si loo guuro, marka la degayo si loo dego, intaan la degin xagee la aadaya, waxaas ayuu ku saabsan yahay, iyo nooca xoolaha ay dhaqanayaan buu ku saabsan yahay, iyo diin Islaam. Labadaas udub ayaan odhan karaa ayay isku maamuli jireen. Xeerkaana weyn ka da'weyn Islaamka, waayo Islaamku waad ku wada qabtiin, waxaa weeye waa 15-kii qarnigaan ku jirnaa, ka hor bay dadkan jireen. Marka xeerka ayaa ahaa kan ugu weyn oo muhiimka ah. Xeer bay isku dhaqi jireen labada gurub. Xeerka xoolaleyda ama kuwa xoolo dhaqatada oo guuraaya, xeerkoodii culammada qaarkood waxay u maleeyeen inuu ahaa xeer, weliba kuwan anthropologists aan idhaahno oo reer Europe xilliyadii gumaysaa, waxay arkeen xoololeyda iyo reer guuraaga garta iyo go'aanada waxaa gaaraya dad la yidhaahdo dadka qaangaaray, wixii 18 jir ka weyn oo dhanba xubin bay ka yihiin go'aan gaarista arrimaha bulshada. Geedka hoostii baa la fadhiisan, waa la murmi, markaasaa dadkii oo dhan baa farta taagaya, way ka warramayaan. Marka waxay u arkeen reer Yurubka anthropologiyaashoodii, waxay u arkeen malakani waa nidaam dimuqraadi ah, haddiiba la ogol yahay in ra'yigaaga dhiiban karaysid adoo 18 jira, 20 jira, aduu kolley waa qof da' ah, inaad ra'yigaaga inay dimuqraadiyaddu meesha ay ka muuqan karayso. Aniga iyo qolooyin kale oo la mid ah oo aan wadaayada iyo asxaabteyda ah, aniga waxaan arkay nidaamkan oo dadkan da'da ah ay gaarayaan, waxaan u arkay inuu ahaa nidaam aada u qallafsan. Number one, da'dan dadka da'da la leeyahay oo qaangaarka ah waa un rag, waa un rag unbaa wax gaaraya mooye, haweenku ma jiro. Haween si kastaa u weynaato ma kastay, yani elders institution waa dadkii waaweynaa baa la yidhi, laakiin elderskii waa un rag, cid kale kuma jirto. Marka waxaa ii soo baxay nidaamkan inuu takoorayo haweenkii, waa sexist. Waxaan u bixiyey ma ogola haweenay kasoo qayb galaan. Aan ma labaad ogaada, haweenku bulsho kasta haddii la eego ilaa maanta tan Maraykanka aan joogno haddii ay noqoto xataa, ama waa bulshada barkeedii weeye, 50% ay gaar, haddii kale way ka badan yihiin, 51 baa laga hadlaya meelaha qaarkood ama 52. Marka nidaamkii xoolaleydii wuxuu diiday bulshadoodii barkeedii dhan buu u diiday inay ka qayb galaan go'aankii laga gaari lahaa. Haweenku xataa arrimahoodii rag baa u gaaraya, guurkoodii, furinkoodii, wixii laga yeeli lahaa rag un baa ka hadlaya, ayaga kama hadli karaya. Marka taa ceeb baan u arkay inuu yahay nidaamku, inuu xeerkan inuu ceeb leeyahay baan u arkay. Ceeb labaad buu leeyahay.
Ceebtiisa labaad maxay tahay? Waa racist, cunsuri wey nidaamka noocan oo xoololeyda iyo xoolo dhaqatada reer guuraaga waa nidaam cunsuri ah. Wuxuu diiday haddana bulshada group kaleu diiday oo badan, gurbooyin buu diiday oo takooray. Waayo xeerkani wuxuu waataan idin yidhi xoolaha unbuu ku saabsan yahay. Qof alaale qofkaan xoolo dhaqaynin oo xirfad kale leh waxay u arkeen inay xirfad xun tahay. Haddaadan xoololey baadan ahayn, aan reer guuraa baadan ahayn, waxa allaale waxaad ku dhaqantid waa wax xun. Farsamo yaqaanada nimankan aan dhahayno dadka biraha tuma oo noo sameeya midiyaha, warmaha, fallaaraha, maacuun, wax walba noo sameeya, waxay yidhahdeen ma kuwa kane waa dad xun weeye. Waxay u bixiyeen tumaal. Marka tumaale ma tegayso geedka hoostiisa. Gurub dhan baa kaa baxay. Wuxuu diidayaa, waataan idin yidhi, wax allaale xirfad kale waxay wato. Dadka beereyda ah, ninka beereyga ah, ninka xoola dhaqatada ah wuxuu ugu yeeraa mataqaani qoto. Ha, qoto yidhahda, waa qoto, waa wax xun, waa ninkii oo noo soo saaraya wax lagu noolaan lahaa. Beeraydii meesha way ka baxaysaa. Qofka kalluumaysiga iyo xeebaha ku maqan wuxuu u arkay wax xun. Muxuu yidhi? Yaa yaqaan? Ya jaaji, ha, jaaji buu yidhi. Waa jaaji, waa xun wey, lama soo dhawaysan karaayo. Qaar waxay dhahaan waa bidood. Wuxuu diidayaa qolooyinkan isku waa wada taqaanin, idinku badin maayo, gabooye waxa la yidhaahdo. Dad dhan baa laga faanay oo la yidhi geedka hoostii ma imaan karaya. Marka haddii haweenkii 50% ay kaa baxeen, another 25% laga yaaba inay kaa baxdo haddii kuwaan aad diidid. Marka we cannot say waxa kay waa dimuqraadiyad, ma dhihi karayo. Soo garan? Marka waxaan u imaanaynaa kuwii deganaa iyo isku dhafaaya xoolaha iyo deganaanshaha. Heerka dadka degani waxa weeye waa heer more inclusive, dad badan buu isu keenaya. Waxba kama qabo kii xoololeyda ahaa, kii beereyga ahaa, kii tumaalka ahaa, kii yibirka ahaa, kii yaxarka ahaa. Giddi xeerka dadka degani way hoos imaanayaan, waxba kama qabo. Waa more dynamic ya xeerka noocaasi dad badan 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 buu accommodate garaynaya. Marka xeerkoodii oo nimankii deganaa wuxuu sameeyey cid allaale ciddii hoos imaanaysa dadka degani heer hoos imaanayso, wuxuu ka filayaa in xeerka loo dejiyey ay dhowraan. Hadduu ku xadgudbona abaalkiis la marinayo, sharci baa ka yaala. Marka soo ma garan xeerka waxaa le xeer baa ku qabtay ya qofka. Haddaan idhaahdo wadaagay Cali hadda masalan, haddaan idhaahdo heeranta, haddii aan er seeraas qaadi ha wiinta yaa idhaahdo, ma diidi kartid haddaanad hadhow ka muran markii maxkamadda la gaaro, laakiin waa inaad ogolaata kowdii horta. Yani meesha waxaa jira marka ixtiraam, xukunkii in la ixtiraamo ayaa imaanaysa. Wiinta okay, hadhowdiina waa la murmaya, waxaa laga yaabaa in adiga gar heshid ayaa dhici karta, waa lagu siinaya. Marka dadkii deganaa xeerkoodii waa xeer inclusive ah oo dynamic ah oo ogol sharciga in loo hogaansanaado, maxaa yidhahdaa, lagu dhaqmo. Waxaan u imaanaynaa haddaba wuxuu sameynayaa identities buu sameynayaa, hawiyad buu sameynayaa. Dadkan degan maadaama ay dad badan yihiin, waxay gaareen heer oo qofkii identities ay noqonayso xirfadiisa. Ya xirfadiisi baa loogu darayaa reer hebel. Markii la leeyahay ya reer hebelka xoololayda waa reer hebel oo qof lagu abtirsado, laakiin reer hebelka oo dadka degani wuxuu noqonayaa wax lagu identify gareeyey degaan ama xirfad. Masalan waxaad maqlaysaa reer Maanyo. Reer Maanyo maxay tahay?
Waa dadkan idin dhahayay baddaasay ku mashquulsan yihiin. Cid kasta ha ahaadeen, reer Maanyo, dadka xaggaasay jiraan. Waxaad arkaysaa reer Goleed, dadka gosha dega. Waxaad arkaysaa masalan reer Bay. Waa territorial identity, ma aha qof lagu abtirsanayo, ma aha reer Bakool, ma garatay? Waxaad arkaysaa qaarkood waxaa loogu abtiriyaa xirfadda ay gacanta ku hayaan. Masalan qabiil la yidhaahdo Shiidle, maqashan Tacab Shiidle ayaa la yidhahda. Shiidle waa dadka dhagxaanta wax ka sameeya wey, laakiin ay waa Shiidle, waa xirfadoodii waay, soo ma garan? Waxaad arkaysaa Shabeelle, dad Shabeelle la yidhahdo, waa dadka webiga Shabeelle isticmaalo, biyihiisa ka faa'iidaysta wey. Gobaaweyn, Jubbada weyn waaye. Yani ama waa xirfad baa loogu dari reerkoodii ama meel territory baa loogu daray. Waxay soo gaarayaan Islaamka markii la gaaro xataa qofkii in magaaladiisa loogu daro reer Xamar. Reer Xamar, who is who, ma naqaan, dad dhan waay, wax magaalada Xamar dega waay, reer Baraa waay, reer sida yani hadhowdii af Carabiga waxa Almaqdishiy, Albaraawiy, waxaasaa soo baxaya markii Islaamka la gaaro. Marka dadkani territorial ama professional identity bay yeelanayaan, nimanka oo degan oo xoolahana isku dhafo. Waxay leeyihiin afaf badan. Xoololeydaasi hal af bay leeyihiin badanaaba. Laga yaaba in dialects ay jiri karayaan, laakiin hal af weyn bay qabaan oo afka maxaatiriga ah. Laakiin marka halkaan timaadid, waxaa imaanaya afaf badan baa soo baxaya. Maxaatiriga qudhiisa ku jira, Maay baa ku jira, Dabaraa ku jira, Jiddaa ku jirta, Tuniyaa ku jira, on and on, Chimini baa ku jira, soo ma garan? Afaf badan baa imaan. Afafkii marka waa la ixtiraamaya, waa lama diidi karaayo. Kan reer xoololeyda wuu ku diidaya haddaad wax kale ku hadashid, wuxuu dhaha, "Waryaa, af Soomaaliya ku hadal." Ya waayo, wuxuu haysta kiisi inuu af Soomaaliya. Kuwani maya, ku dhihi kari maayaan. Haddaad Chimini ku hadlaysid, lagu takoori maayo, waa lagu dhegeysanaya. Ii sheeg bal, ifahamsi iyo waxbaa imaanaya, xoogaa reer magaalnimo ayaa meesha soo gelaysa. Okay, aan u nimaana haddaba diintii. Tan waa xeerkii beed mogtahay. Xeerkii waxaa idin tusay xeerkii xoololeyda iyo xeerkii dadkii deganaa. Diintii aan u imaanayna. Diinay waa Islaam. Culamo annaga naga horreeyey baa waxay arkeen Islaamku inuu yahay waxa dad isu keeni karo, midayn karo, walaalayn karaayo, nabadeyn karaayo. Waa diin dadaad isku diin tihiin weeye. Yani waxaas oo dhan buu maaragtay appealing ugu sameynayaa dadkii muslimiinta ah. Dad baa saas u arkay. Soomaalida haddaan nahay, waxaan ba niri annagu islaamkayagu dunida muslimka dhan annaga kaga islaamnimada kaga horreynay meel kastaba. Maka ayuu islaamka ka soo baxay, soo maa? Islaamka asigoo Maka joogo ayaa, maadaama reer Maka ay dhibeen calayhi salaatu wasalaam nabiga iyo asxaabtiisii ay dhibeen, wartuu kula taliyay wuxuu ordaya oo waxaad aadaan Geeska Afrika, meel Xabasho la yidhahdo. Dhowr hijradood baa jirtay oo meesha yimi. Marka anaga Soomaali waxaan nidhi kuwaasaaba noo yimid oo waagaas islaamkii oon Madiinaba gaarin ayaanba muslimnay. That's good, war fiican wey. Haye, waad muslintay. Waxaan nidhi markii dambe 100%na muslim baan nahay. Wax la sheegay maaha. Dunida muslimka ah, Carabaha, Sacuudi Arabia, wax boqolkiiba muslim ah ma jiraan, laakiin annaga waxaan nidhi waan nahay boqolkiiba muslim baan nahay. Tanzania ayaa Zanzibar ayaa la yidhahdaa, iyadana way tahay jasiiraddaas. Laakiin dunida oo dhan waxaa waye muslim, gaal iyo wax kale way isku dhex jiraan. Annaga laakiin maya, annaga giddigayaga muslim baan nahay. Okay, marka maxaa lagaa filayaa? Waxaa lagaa filayaa haddii ay wax walba ku dhan yihiin oo muslim tahay, oo weliba waxaan nidhi annaga sunniyiin baan nahay. Muslimiinta meelaha qaarkood waxay isku haystaan sunni, shiici, maxaa lahahdaa, muctazili, xambali, bla bla, waxbay isku haystaan. Annaga maya, sunniyiin baan nahay. Not only sunniyiin baan nahay, waxaan ka nahay sunniyiinta u dhooda madaahib baa jira, mogtahay? Shaaficiyiin baan wada nahay. Yaa heli karaya wax? Cid heli karayso intaa u wada siman yihiin ma jirto. Marka su-aasha timid maxay tahay? Su-aasha timid waxay tahay, war dadkii ay waxaasoo dhan u sinaayeen, sidee bay ku dhacday in Soomaaligii Soomaali kale inuu dilo, dhiiggiis inuu xalaalaysto? Sidee bay ku dhici kartaa Soomaaligii nin kaloo walaalkii Soomaaliya oo muslina Xoolihiis inuu booliyo oo dhaco, sidee bay ku dhici kartaa Soomaaligii muslimka ahaa muslim kale gabadheed gabdhahayni inay kufsadaan ama rape gareeyaan? Sidee ku dhici kartaa? Where is Islam? Where in Islam these things? Horeyna suuraddaan haysanana waxaan nidhi waaba annagoo dhan muslim baan wada Soomaaliya. Sidee bay ku dhici kartaa? Marka dhibaatada qaranka waxaa kala ka qaldamaya ayaan usoo dhawaanaynaa. Waxaa weeye su-aalahaasaa soo baxaya oo islaamkii sidii lanoogu fasiray inuusan ahayn oo kale ayaa soo muuqanaysa. Markay meesha marayso, aniga iyo haddana si qolooyin kale oo anigu aan wadaayanahayna, haddana waxaan isniri malaa meeshan waxay u baahan tahay ifin bay u baahan tahay. Islaamnimada Soomaaliya sidee bay ugu dhaqantaa inaan isweydiino waay. Haddana waxaan idin celinayaa mar labaad xoololaydii iyo reer guraagii ayaan eegaynaa, bal islaamkooda siday ugu dhaqmaan iyo dadkii deganaa oo isku dhafaya siday ugu dhaqmaan baan idin tusaya. Xoololaydii ee Soomaalida ahaa islaamkoodii waxaa noo soo muuqatay ama aniga udheed ii muuqata waxaa weeye islaam oo ah dabacsan, ma ad adka, loose kind of thing. Markaan saa leeyahay waxaa weeye mararka waxaa dhici karta xataa garashada islaamka ku leedahay inay qofkii ay ku yaraato. Marka haddaadan aqoon u lahayn diintu waxay tahay iyo islaamku wuxuu yahay, qaladaad baa ayaa kaa dhacayo oo weliba adoo beri iska ah ayaa kaa dhici karaya. Magaalada aan ku dhashay ama tuulada aan ku dhashay ayaa waxaa jiray aniga aabbahay sheekhna wuu ahaa, macallinna wuu ahaa, qur-aanka asaa i baray. Ii sheeg malaaq buu noqonaya markii dambe, dibtaata buu noqonaya. Gacantiisaan kusoo bartay. Adeerkay ama adeeraday qaar ka mid ah ayaa waxay ahayd qolo iska jecel xoolaha. Isku tuulaan aan joogno. Dugsi qur-aan baa tuulada ku yaala, iskool baa ku yaala. Markaan bilownay qur-aanka, aniga rabbi yasir walaa tucasir cawnaka, waxaan bilaabay alif wax male wixii dhan. Way nala joogaan kuwa oo adeeraday, ilma adeeraday oo iyagana xoolo raaci doona ayaa nala jooga. Markaan marayno meel dhexdaasa juscamahan ku dhex jirno, waxaa la yidhi gub ah xaggaa ka da'ayo, waa la geela, waa in la raaca, waa in la guuriyaa. Aniga waa joogaa, laakiin in adeerkay ma joogi karo, waayo geel buu raacayaa. Way guureen, waxay soo maqnaanayaan muddo bila ayay soo maqnaanayaan. Waxay soo noqonayaan bilo kadib. Markii beeraha la gooyo, waxaa la yidhahdaa xilli la yidhahdo baldaaq la yidhahdo, oo geelii balkiibu daaqi doona, waa la soo celinaya, way noo imaanayaan, ayay soo noqonayaan. Haddana dugsigii bay soo galayaan, meeshii bay kasoo bilaabayaan. Wax yar haddii la joogo, deertii baa halkaas ka da'day, haddana way baxayaan. Aniga qur-aanka waxaan dhamay anoo 8 jira. Ilma adeeraday way dhameen kari waayeen gebigiisu. Duulka noocaasi annagu waxaan idhaahnaa waa loog jiif. Weli ma maqashan ay loog jiif gorode? Loog jiif gorod ma ha. Loog jiif waxaa waaye ninkii looxiisii waa u dhammaan waayey, ma garatay? Waayo wuu bilaabi, wax yar buu wadi, haddana waa soo noqon, waa weligii looq jiif buu ahaanaya, ma garatay? Diintii ma baran karayo. Iska daaye anigii iyo kuwaygii oo qur-aanka dhameeyey, waxaan bilaabaynaa inaan annaga qudhayada inaan macallimiin noqono, inaan raadsano, inaan xirayno oon soo baranno tafsiirka qur-aanka iyo axaadiista. Kan ma soo dhawaanayo weligiis, saasuu ku weynaanaya, wuu guursanaya, weligii geeljiro iska ahaanaya. Marka waxaan xusuustaa Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kuwii ugu horreeyay xataa in laysku dayey, war nimankan xoololeyda oo reer guuraaga ah sidee baan wax u baraa? Xataa waxaa la saadaaliyey ama la sawiray in lala guuro dugsiyada xataa caadiga ah, iskool elementaaraha maaragtay, in lala guuro. Inaa xusuustaan baan umaynaya musawiraa jiray oo awr rarano oo ay ku suran tahay sabuurad, waa la dabageli jiray. Yani dhibaatooyin baa ka haystay waxbarashadii. Soo garan? Marka dhibaatadaas ayaa dhacaysa, dadkii looqjiif bay noqonayaan, diintii barashadeedii baa ku yaraanaysa, fahamkeedii baa ku yaraanaya. Waxaa imaanaya, waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado oo nin aad iyo aad uga warramo arrimahan. Xoololaydii diintii oo islaamiga ahayd keliya intay iska ilaabeen bay waxay qaateen, xoog saareen dhaqan carbeed, dhaqanka Carabta. Waayo maadaama la leeyahay diintu, qur-aankii waa af carabi, nabigu waa carabi, carabtu way ka sarreysaa dadka kale, carabi iyo cajam baa la isu qaybiyey. Annagu xataa haddaan Afrika joogno, haddaan carab sheegano, carab yani waa dhaamaynaa kuwan Afrikaanka ahi. Dhan carbeed baa soo baxayo oo xololaydii oo reer guuraagii ahaa waxaad ka dareemaysaa dhaqan carbeed ayaad mar walba ku arkaysaa. Haddaad maqasheen Cabdiraxmaan Ibn Khalduun, waa taariikhyahan caan ah, islaami ah, Cabdiraxmaan Ibn Khalduun, oo xataa culammadu markii ay isweydiiyeen talow haddii aan yaa noqon karaya aabbaha taariikhda, the father of history, yaan u bixin karnaa, wuxuu ku jira liiska oo la dhehaayo waa father of history. Qoraaladiisi waa cajiib. I hope inaad akhriseen ama akhridaan. Ibn Khalduun kitaab buu leeyahay oo mujalladaad ah, volumes buu leeyahay, oo la yihahdo Kitaab alcibar, Kitaab alcibar fi diiwaan almubtada walkhabar min ayaam alcarabi walcajami walbarbar waman caasarahum min dawi sultaan alakbar. Dunida dhan ka hadlaya. Waxaa aad caan u ah introductionkiisa, muqadimada uu sameeyey. Waxaa la yidhahdaa muqadimada Ibn Khalduun, caan weeye Ibn Khalduun. Muqadimadiisa haddii aad fiirisaan chapterka 26aad, wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay fi ana alcaraba idaa taqallabuu calaa awtaanin, hadday ka raayaan ama ay qabsadaan meel la degan yahay, hadday yimaadaan carabtu, asraca ilayha alkharaab, meeshay qabsadeen burbur baa yaa soo socda, waxbaa kharib maayo. Meel la deganaa hadday yimaadaan waxbaa burburaya. Asbaabo u samaynaya marka afar sabab baan iyu sheegaya Ibn Khalduun. Sababta koowaad waxuu ku leeyahay dadakani wayba ka helaan inay wax burburiyaan, yataladaduuna, ma garatay? Waa caadadoodii, calaa jibilatihim buu ku leeyahay, waaba saasay u dhaqmaan dadka Carabta. Marka waxay badow bay yidhahdaan, badawiyiinta, albadawiyiin. Aan wuxuu ku leeyahay markay meel la degan yahay qabsadaan, dhagxaanta intay soo urursadaan ay waxay u dhigtaan dheriga ay wax ku karsanayaan, intay dhigaan ay saarayaan alwaaxyadii ay ka soo fujiyeen guryahana. Qaar waxay ka dhiganayaan dab, way shidanayaan, ilan wixii inay karaan baa la rabaa. Qaarna waxay ka dhigtaan camuud, maaragtay, inay teendhooyinkooda inay uga dhigtaan tiir ay ka dhiganayaan. Waa caada oo acraabtu ay leedahay, sabab waxyaab la waay. Ta labaad waxuu ku leeyahay waa aydan, wuxuu ku leeyahay dadkani, wuxuu ku leeyahay dadkani dabiicadooda waxaa ka mid ah intihaabu maa fii aydi nnaas. Nahb waa taqaanaa, waa booli iyo boolilaqo, inay dhacaan ay booliyaan wax dadka kale ay iska leeyihiin bay caadadooda ka mid tahay. Wuxuu leeyahay wa ana risqahum fii dilaali rimaaxihim, arsaaqdooda Ilaahay wuxuuba geliyey buu yidhi warmahooda, way ku adeeganayaan say wax u helaan. Kaftan baa iga ahaatee marka AK-47 iyo waran haddaad ama kan adeeg adigu haddaad wax boolinayso waa isla meesha, soo maa ya? Wuxuu ku leeyahay waa rumaax, risqigooda wuxuu ku jiraa xoolo in wax soo dhacaan. Waa Ibn Khalduun. Ta saddexaad wuxuu ku leeyahay Laysa lahum cinaaya bilaxkaam, xukunba uma hoggaansamayaan, xukun uma hoggaansamayaan, wayba ka cararaan. Waxay isu arkayaan xorriyad bay u arkayaan inaan anigu xor ahay, maxaa lay dhahayaa saan yeel, saan yeel, saan may, I'm free, ma yeelayo inaan xukun u hoggaansamo. Tan ugu dambeysa oo Ibn Khalduun oo sheegayo waxaa ka wuxuu leeyahay وأيضا فهم متنافسون في الرياسة، waxay ku tartamayaan madaxtinimada. وقل أن يسلم أحد منهم الأمر لغيره، way adag tahay inay u ogolaadaan keyrkoodii inuu xukumo, xataa hadduu yahay walow kaana abaahu ow akhaahu ow kabiira cashiiratihi. Ya ma ogola, anaa wiilkii, ya anaa wax xukumaya bes, soo garan. Markaasuu ku leeyahay waxaa imaanaya taa waxaa ka imaanaya fayatacadadu alxukaam, waxaa badanaya dadkii wax xukumaya badanaya, waxaa imaanaya in shuruuc oo kala duwan bulshadii lagu dhaqo. Kani waxbuu halkaasuu madax ka yahay, maamul buu u samaynaya, mid kale halkaasuu ka yahay. Ibn Khalduun wuxuu qorayaa qarnigii 14aad. Waa yaabay anigu, waxaan is waxa idinku dhacay waa waxaa soo miray really afartan sababood oo Ibn Khalduun ku tilmaamaya dadka xoololeyda ah, yani waa wax oo Soomaaliya ku dhacay baan u malaynaya. Way ka mid noqon doontaa qaran dumiska iyo maxaa yidhahdaa maxaa dhibaatada keenay. Waa iska hadal badnaa, iga raalli ahaad. Xoololeydiini marka waxay qaateen dhanka Carabiga bay qaateen. Xoolaha ay ugu jecel yihiin Carabtu waa maxay? Geel bay dhaqaan, soo maa? Xoololeyda Soomaaliduna geel bay ugu jecel yihiin. Magan geel buu dhaqanayaa qofkani. Symbols kasta, wax kastoo aan ka doodno, marka la isweydiiyo geelu, geel bay kugu tilmaamayaan. Haddii la isweydiiyo qaniga ninka, what is the concept of richness? Yaa qani ahoo tanaad soo lama jiro ay tanaad eh ya wuxuu ku dhahayaa qof 100 halaad iyo ka badan leh. Waxaa dhici kartaa qof aan weligii geel ba arkin oo ku dhahayo umrogaa dheeradi adigu gaari dhalaa ka tusan maba arag, laakiin waa ku jira tanaad, waa ku jira, xoolay leeyihin, markaas waa qaniyiin, waa ka buuxa. Laakiin kani wuxuu arkaya geel, yani qof aan geel lahayn xoolo ma leh. Quruxda yaa maxaa qurux maxaa lagu sheegi karaa? Wuxuu ku dhahayaa gabadhu waa in luqunteeda maaragtay tangeela ay ahaato, xiribaheeda, indhaheeda, geel buu kugu tilmaamaya. Ma isma dhahayo qurux kalaa jiri karaysa, geel inbuu kula gelayaa, jacaylku geel inbuu kula gelaya. Gobonimidoonka marka lagu jiray waxaa dhacday, waxaa la raadinayaa qaran. Xoololeyda iyo reer guraaga qaranka Soomaalidu maxay ku symbolize gareen? Yaa xasuusta the symbol of Somali nation? Waxay ku symbolize gareeyeen hal la yiraahdo maandeeq. Daraad baan isu diraynay Prima Lulio, aniga waa lay soo diray, idinkuna waa isu dirteen, waa loo heesayaa, soo mahayn? Wataa curato mataanayse aan maalno hasheen maandeeqe. Waa qarankii dhan, waa hal waay makastay. Qarankii Soomaalida waa hal geela oo way mataanaysay. Waxay yay dhashay? Waxay dhashay Somaliland iyo Soomaaliya bay dhashay, laba way mataan way, soo ma? Aan maalno maandeeq, aan maalano dambarkeeda ka dhiragno, waa geel. Marka geela ii sheeg sida loo dhaqo. Waxaa waaye geelaagi adaa iskale ama waa soo dhaxashay, waxaad ku dari kartaa midaad soo gadatay, waxaad ku dari kartaa midaad soo booliday. Ya mushkilad maaha, boolidu ceeb maaha. Ya haddaad soo boolido geel aad ku darsatay kuwaagi, that's no big a deal, no problem. Poet, gabayaa Soomaaliya oo dhanka xoololeyda u badan oo la yidhahdo Cali Dhuux, yaa maqlay Cali Dhuux? Cali Dhuux qarnigii 20aad bilowgiisii wuxuu leeyahay waxaa lagu dicaayadeeyey hal buu soo xaday, hal buu soo xaday. Marka Xatooyadiiba wuxuu rabaa inuu ka dhigo inaysan waxba ahayn, inaysan ceeb ahayn. Wuxuu leeyahay sayidkii wadaadoo dhan xiray waris xalaaleeye. Ya sayidkii wadaadoo dhan xiray waris xalaaleeye, xaaraan hadduu yahay xulo ma qaadeene. Waa tuu qaaday buu tahay, hadduu xaaraan yahay anima bataabtay buuri. Marka sayidkii baa xalaalay. Markaas wuxuu leeyahay xoolaha kaleetiyo asiga waaba kala xeere, yani lo iyo ari iyo waxaas isku xeer maa. Ninkani waa la dhaci karaa, waa la boolin karaa, waa la dhaqin karaa, caadi wey. Anigu wax aan xumeeyey ma arko. Sayidka la sheegaya waa kee? Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa raa'id, qofkii oo horseedayay Daraawiishta. Sayidku wuxuu yidhi soo dhaca. Markaas geela qabaa'ilka uu necbaa waa la soo boolin jiray, mushkilad ma ahayn. Ma garan. Aan u nimaadno marka dadkii deganaa waxaan maxay say u arkaan. Dadka degani waxay u arkaan, waxay kala saarayaan wax xalaal la yidhahdo, wax xaaraan la yidhahdo. Kii aan idin yidhi haddaay waxbuu dilay, Soomaaligii Soomaaliga dilay, dadka degani urban societies waxay leeyihin ninkan dembiilo weeye, wuxuu galay dembi kabaa'ir ah. Dembiyada qudheeda waa sakaa'ir, kabaa'ir, soo ma? Kii ugu weynaa buu galay, nin muslim buu dilay. Subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay man qatala nafsan mu'minatan, maxaa la yidhi? Fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Hadduu hal qof haddood dishid oo muumin ah, waxaad la mid tahay adigoo yani aadanaha dhan adoo dilay. Bal fiiriya, lagama yeelaayo, waa dilay. Kuwaani xataa qofka la dilay waxaa la mag baan u celinaynaa 100 halaad qabiilkaa laga soo qaadaya babababa. Waxaad dhiirigelinaysaa dilkii inuu sii bato, waayo haddii aniga waxii aan dilay laga bixinayo magtiisa mar kastaba, ya haddii mag la bixinayo waxay ahayd asiga in laga qaado, sooma? Ama in la dilo asiga naftiisa. Maya, reerkii baa jooga, waxa la okay, Liibaan waxbuu soo dilay, annagaa ku filan. Ninkii xoolo soo booliyey, Qur-aanka muxuu leeyahay? Assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Ma kastay ma laga yeelayo inuu wax soo booliyo loo dhaafo, soo garan? Kanina wuxuu leeyahay waxba mushkilad ma, waa la boolin karaa xoolaha. Iska daa marka gabadhii la kufsaday, ya azani wazaniya fajliduu kula waaxidin min, yani shuruuc baa ka taalla waxyaabahan oo diini ah, islaami ah, oo xaggii xoolalaydii aan soo sahlanay oo aan waxba ka dhiganin, aanan mushkilaba u arag. Kuwaani laakiin uma ogolo, ma yeeli karayaan. Waxaan idin soo gunaanadaya, waa laysoo egeegaya hormeeraya, dadka waa batay wala ingiray.
Ah, wait, waa
Wala ingiri miya? Okay, marka dadkii deganaa ma yeelayaan dembiyadan la galay oo kabaa'irta ah, qofka waa in laga gudaa, ma dhici karayso. Haddaba waxaad arkaysaa markaa qolooyinkii xoolaleydii iyo reer guuraagii waxooda waa soo arnay, siday u dhaqmayaan xeerka iyo siday u dhaqmayaan diinta. Meelaha la degan yahay, maadaama la degan yahay waxa badan meelo la deganaashaa badan, urban centers. Dadkan guuraya meel la degan yahay baaba yaraanaysa runtii. Waa guuraya, ma 3 bilood intuu jooga oo ka tagsa. Kuwan degani waxaa u suurta gashay inay sameeyaan boqortooyado, saldanado ayaa u suurta gashay inay sameeyaan, umaro, salaadiin waxaa le. Kuwan uma suurtagelin, weli waxay taagan yihiin qabiilkii bay taagan yihiin. Marka 56dii baan marka waa idin boobsinaya. Taas waxa weeye 56dii baa la yiri. Intii haddaan idiin sheegaya waa waktigii qabiil la wada ahaa, mogtahay, wax la wada leeyahay ma aysan jirin. 56 waxaa la yiri election baa la galay, 60 dibutaati baa la doortay, barlamaan baa la dhisay, dowlad ra-iisul wasaare leh, ra-iisul barlamaan leh baa la sameeyey, wasaare leh ayaa la sameeyey, sooma? Okay, waa markii noogu horreysay, waayo aragnimadii noogu horreysay in the history of Somali people, doorasho oo aan ku wada jirno ma ay dhaheen. Tanaa noogu horreysay, dowlad tan ka horreysay ma jirto.
Dowladdii marka waa tii la dhisay, waxaa loo dhisay toddoba qof bay ahaayeen, waa taan idiin sheegay: ra-iisul barlamaan, ra-iisul wasaare iyo shan wasiir. Afar oo shanta toddobadan afar ayaa waxay isku noqdeen isku magaalo ama isku gobol. Out of seven, yeah, out of seven, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah yarxamu, Aadan Cabdullahi Cusmaan, Sheekh Cali Jimcaale Baraale, Xaaji Faarax Cali Cumar, kulligood waa reer Hiiraan, Beledweyne iyo Buule Burti waay afartooda. Afartoodana waa Hawiye, laba waa Habargedir. Saddex maxaa soo haray? Saddexdii soo hadhay, laba waxaa qaatay Daaro, Majeerteen baa qaatay, midkii soo haray kalena Dir buu ahaa. Marka bal fiiriyaya qarankii wax burburaya inaan idin sheegaya bilowgii waaya, bilowgii wax la wada leeyahay tanaa noogu horeysa, mogtahay? Ma ay dhicin maalintaas ka hor. Dadka hore caadi bay iska ahayd waagii hore, qof walba qabiilkiisii, maamulkiisii, sharcigiisii, laakiin tan waxaa la yidhi waad wada leedihiin. Marka waxaa yimid waxbaa la bursaday. 60kii waa tii hadda aan u heesaynay, mid ka weyn baaba dhacday. Waxaa la yidhi wow, gobol kale oo oon kiiba ahayn baaba kusoo darsamay dalkii Somaliland. Ya barlamaankii waa ka batay intii 123 buu noqday. Waxaa la sameeyey madaxweyne. Madaxweynihii hore wuxuu ahaa kumeel gaar, Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaa loo doortay madaxweyne oo rasmi ah 60kii. Wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare wuxuu soo magacaabay wasare, kuwaas kuna idinka sheekeyn maayo, way fara badan yihiin. Soomaalidii waxay ku murmaysaa, waxay isku haysataa waxaan la yidhahdo executive powers, xubnaha fulinta, meesha wax laga kariyo ay isku haystaan: madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul barlamaan, intaas isku haystaan. Ra-iisul barlamaankii baa waxaa laga dhigay nin reer waqooyi ah. Reer waqooyi bog way gadoodeen. Sayba u dhici karta annagoo gobol dhan keennay in madaxweynena lala siinin, ra-iisul wasaare lala siinin, oona la yidhahdo ra-iisul barlamaantiin ma anfacayso? Way caroodeen, inqilaab bay isku dayay isla markiiba. Adugu waa laga badbaaday. 68dii doorasho kalaa la galay, madaxweyne cusub baa soo baxay, Allah yarxamu Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare oo reer waqooyi ah, Maxamed Ibraahim Cigaal. Reer waqooyiga waxay wallahi hadda waa soo dhawaanay, haddii ra-iisul wasaare baan soo gaarnay. Magaratay dadkan la yidhahdo Digil Miflax waxaa la yidhi waxaa la siiyey ra-iisul barlamaan. Maba raagin dowladdaasi, nasiib daro madaxweynihiidiiba waa tii la dilay, Allah yarxamu. Askar baa meesha qabsatay. Askartii qabsatay golo sare oo la yidhahdo golaha sare kacaanka oo 25 qof ah ayay ahaayeen, oo jeneraalla, kabtanna, ii sheegay mijiro ay ku jiraan iyo colonel. 25kaasi giddii waxay ahaayeen reer xoololeydii iyo dadkii guuraayay. Kuma jiraan 25kaas qof dadyooga kale aan sheegayna maanta oo dhan. 25 people. Soma garan dhibaataa imaanaysa. Ilan yani maamulka siyaasiga, what governs Somalia ayaan ka sheekeynayna, mogtahay? Waxay xukumayay waxaa la yidhi waa la wada leeyahay, haddana lama wada leh. Laba qolob baa isku haysata hadday ugu badanta dhacdo. Burburkii baa dhacay. Burburkii maxaa ka dambe? Intaasoo dowladood, kuwa la yidhahdo transitional la yidhahdo, kuwa la yidhahdo federal la yidhahdo. And transitional dowladihii from Ali Mahdi kasoo bilaabo, Ali Aidid, all these good names, ii sheeg, Cabdiqaasim, maxaa yidhahdaa, Cabdullaahi Yusuf and Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, bla bla. Madaxweyneyaashu waa dadkii waaye, xoolaleydii waaye ilaa waqtigaas. Madaxweyne, ra-iisul wasaarahana waa un ayagii kala la waaye. Marka waxay soranaysaa how come? Marka waxaan maraynaa 60 sano ka badan baan waxaan wadnaa ay socdaan. Okay, marka maadaama ay taasi dhacday, dalkii khasaaraa soo gaaray, wuu burburay, waa la barakacay. Annaga aan isu nimaadno haddaba, we the diaspora here, diaspora Somali waa soo cararnay. Diasporadii noogu horreysay Maraykanka soo gaadhay ama Yurub gaadhay ama Australia gaadhay, aniga waxaan u malaynaya inay ahaayeen kuwa xololeyda iyo reer guuraaga, kuwii noogu soo horreeyey inay ayaga ahaayeen baan u malaynaya, waayo diasporada waxay bilaabmaysaa 77kii, wixii ka dambeeyey dhanba dadku way soo cararayaan. Ma garanay dalalkii loo soo cararay waxaa noogu soo horreeyey dadkaasi, kuwa kale way kusii dayadeen ayagoon ka warqabin. Waxaa abuurmaaya meelihii aan nimi inaan degi kari weyno, ma degenin annaga hadda. Haddaan idin weydiiyo ama isweydiisaan, ma Maraykanka markii kugu horeysay meeshii aad degtay ma degan tahay maanta? Haddaa isweydiisaan, wax yar baa meeshii ay kow yimaadeen degan. Soo garan, waa wax yaab leh. Why the hell maxay dadkaani ay u ordaayeen? Dal bayba yimaadeen nabada. Wuu guuraya, state kaluu ka guuraya, mid kaluu degaya, mid kaluu ka guuraya, mid kaluu degaya, intaa waa guuraya. Europe, Southern Europe baan ka bilownay ilaa Helsinki. Maxaana geeyey? Finland, Norway, Sweden. Maxaana geeyey? Australia oo aan u degi la'nahay. Maxaa ay u dhaci kartaa qof intuu citizen Maraykan noqdo haddana intuu baasaboorka qaato oo iska cararo, meel kale iska dhiibo? Waxaa weeye dhaqankii
Five.
Okay. Dhaqankii guuraagii iyo ayaa jira meesha. Kuwa aan dhaqankaas lahayna laakiin way ku dayadeen, halkii bay mareen. Dhibaatada imaanaysa maxay tahay? Anigu waxaan arkay waxaan la yidhaahdo Section 8. Section 8 wuxuu ii soo baxayba inuu yahay aqal Soomaaligii. Aqal Soomaaligii waa Section 8, awrkii lagu raraayona waa U-Haul. What's that? Waayo Section 8 meeshaad tagtid buu jiraa, soo ma? Adigu waad guuraysaa, halkaasaad ka dhisanaysaa, halkaasaad ka dhisanaysaa, intaa waa iska hortaysaa. Yani wuxuu noo diiday inaan meel degno oon guryo ka yeelano oo wax ku samaysano. Ceebta ay leedahay maxay tahay marka haddaan diaspora nahay? Intaan degi kari weynay ayaan xataa dalkii baan ku noqonaynaa oo aan soo burburinay, ya ayaan hadda ka raadinaynaa inaan wax ka noqono. War adeero, waad soo tagtay, maad meesha aad tagtid joogtid oo wax ka qabsatid? Maya, waa noqonaya halkiiba soo waa sii burburinaya dalkii. Mar labaad waxaa ka burburaya reerkiisii, ya reerkii uu halkan keenay, caruurtii. Caruurtan markaad guurinaysid, mar meel aad geynaysid, ogaada walaalayaalow, waxaa waaye canugaani waa iska maskiin. Kii la keenay isagoo yari, kii inta ku dhashayba markii la raro, aabba ahaan kama warqabno, waa iska raraynaa un, moogtahay. Ninkaani wuxuu leeyahay ama gabadhaani dad bay leedahay, asxaab bay leedahay. Marka waxaan soo xusuustay looqiif, ma garatay? Canugii halkan looqiif buu ayaa ku dhacay, waayo Maraykanka da' baa wax lagu bartaa. Da'daadaas haddaadan gradekaas aadan gaarin, waa ku dhamaatay. Marka canugii muxuu noqonayaa? Looqiif buu noqonayaa, wax ma baranayo, maxaan idhahdaa, drop outs buu noqonaya. Yacni bisaraaxa baa lee yeerayaa. Yani waxaan isfaraya anigana, idinkana idin faraya, aan ka baxno reer guuraanimadaas iyo xoolo dhaqatinimada dhaqankeeda ka baxno, aan degno. Haddii na laga helo inaan taa yeelno, Soomaali way badbaadaysaa. Mar labaad waan idin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Liibaan. Waa ka xumahay inaan iska jabooday oo wax badan soo sheegay. Ha layga raalli ahaado haddii oo wax qalada aan sheegayna waa idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad u mahadsan tahay, professore, taariikhda dheer iyo sida quruxda badan dadka oo dhan ay ula dhegeysanayeen. Dadkiinan qaar gadaal ka yimid, mowduuceena maanta waxa uu yahay, sida aada ugu jeedaan boorarka, waa qaranka Soomaaliya maxaa ka qaldamay. Mowduuca kale ma jiro, waa un meeshaas inaan joogno ayaan rabnaa. Sidaan hore baan u sheegay, Liibaan Show waa markii ugu horeysay doodahan oo kale uu bilaabay. Haddii Eebba yidhaahdo, bil walba doodahan oo kale ayaanu qaban doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen munaasabadan. Ujeeddada aan u samaynayna ma aha inaan qof wax ku yeelno, laakiin sida profesoorka oo kale inaan idin keenno, aada uga faa'iidaysataan mar walba. Gobolkan aanu degannahay Takhaatiir aada u fara badan, culimo aada u fara badan, dad dhalinyaro waxbartay, ganacsato fara badan ayaa degan, iyo weliba dad runtii musharaxiin mar walba la doorto si aan ula xisaabtano iyo caruurteena si aan u badbaadin lahayn. Barnaamijyadaasi noocaasi ayaanu ka hadli doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Barnaamijkan maantana quruxda badan waxaa suurtogeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo runtii la-aantooduna aysan wax dhici lahayn, sida aad ujeedaan logo-yooyinkooda halkan ku yaala. Marka ayaguna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haatanna waxaan u gudagalaynaa qof alaale qofkii comment ama su-aal uu qabo wuxuu soo fadhiisanayaa agta profesorka si codkiisa loo maqlo iyo microfonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciido Shaaciye. Aad baa u mahadsantihiin, professor. Kusoo dhawow Minneapolis. Hadalkaaga waan kasoo yaradahay, laakiin wax badan baa igaga baxay fikirka reer guuraanimada. Markii aan si general aan u fiiriyey, waa fikir sax ah. Aniga ayaa ka mid ah dadka reer guuraaga oo hadda laga sheekeynayo. Waxaan wadankaan imid anoo 4 sano jira, ilaa iyo heer jaamacadeed aan ku dhigtay. Wax badanna waan ka qabtay, wax badanna waa ka gaaray. Systemka siyaasadda Maraykana meel fiican baan ka gaaray. Xisbiga DFL-ka ayaan ka mid ahay. The last 2 years waxaan u qaxay wadankii Soomaaliya, halkaasoon kasoo noqday la taliyo sare ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oon hadda jagadaas aan hayo. Marka dib aan ugu soo noqdo fikrado badan oo it's a little comment question gadaal ka imaaneysaa. Waxaa waaye fikirka aniga hadda markii aan fiiriyey Soomaaliya ama dadkeena markii general loo fiiriyo, waxyaalo badan baa igaga soo baxay. Dadka noqday horta hadday noqon lahaayeen dad miid ah oo soocan oo heer miqaam fiican gaaray oo wadankii kusoo kordhinaya, xataa waxbay noqon lahayd. Dadka badanaa noqday, hadhow hortaan meelaha kusoo noqday yaa loogu dilayaa, waa dad nolosha ka dhacay oo Maraykan ku wareeray oo taxigii ku wareeray oo Section 8-nadii hadday rabaan ay ka dhaceen oo ay u shaqeyn waayeen ayaa wadankii ku noqdo oo dhahaa maanta rajo ka raadinaya. Markii ay ku noqdeen Soomaaliya, marka la fiiriyo qaranka maxaa ka halowsan, realityga marka loo hadlo, wadankeenu 4.5 ayuu ku dhisan yahay. 4.5 kaas uu ku dhisan yahay, qof walba ama family kasta waxaa ka soo baxa midka ugu dhibka badan oo ugu warka badan oo ugu aqoonta xun oon xishoon oo wuxuu xadi kara xadaya ayaa ka soo baxay. Taa waxa ay keentay dadkii xishoonayay ee aqoonta lahaa ee ka sariiganaya inuu waxado, ka sariiganaya inuu been la yimaado, ka sariiganaya inuu ummadda Ilaahay u dhaco, waxa waaye kuraasta gadaal ayay ka fadhiisteen. Taa waxay keentay marka wadankii in qof walba oo calooshiis u shaqaystaa ee wixii u dhici kara dhaci kara inuu yimaado oo wadankii markaa ay naga soo horumaraan dad saasoo kaleeta ah. Mithaal aan idin siinaya: anigu markaan wadanka u tegayay waxaana qof Maraykan ku kortay, dhalinyaro ah, systemka wadankan aaminsan, aqoonteeda ee wadda double master haystaa, shahaadadeeda waa tana. Shahaadadeedii waa la qaaday, gadaala la dhigay. Waxaa yidhi qoftaan miiskan hadday soo fadhiisato anagoo dhan baabah baa noqonaynaa, albaabkaa laga xiro. Albaab kasta oo marka dhaqaaqayay oo loo arkayay maanta inaad kusoo kordhin kadho, waxaa waa jilaafa lagu dhiganaya. Waxaa kuu dhiganaya kii idka fadhiyey, waxaa kuu dhiganaya kii assistantka ah, waxaa kuu dhiganaya qof kasta oo yacni jaranjartii aa rabta inaa gaarto. Waxaa kuu diidaya mid kaa aqoon yar, kaa fikir yar, aan rabin maanta u arkaya booska isagu u fadhiya inaad ka qaadanaysid. Tillaabooyinkaasoo dhan marka haddii aan soo dhameeyo, waxay keenayaan dib u dhac aad u weyn oo wadankii ku imaada. Marka talo waa generally waa taa. The other, in another wordna, waxaa waaye su-aasha kaleeto oo aniga hadda aan u qabo markii aan fikirkeyga kasoo gudbo, waxaa waaye waxaa soo baxay waxaa leeyahay social media oo noqotay aaladda dadka Soomaaliyeed, ummadda Ilaahay si wanaagsan u isticmaalaan, laakiin waxay noqotay meesha ugu horeysa ee ummadda Soomaaliyeed laga baabi'iyo, faamiladii laga baabi'iyo, dumarkii laga baabi'iyo. Haddaa furtaba gabar baa ooyeysa, oday baa ooynaya, ciyaal baa ooynaya, rafaad. Waxaaba isleedaha Soomaali ma noola. Waxaan maanta rabaa inaan uga faa'iidaysto chance-kan, maadaama aad tahay rugcadaa fahansan educationkana systemkana ku jiro, see looga badbaadin karaa shacabkeena aaladan cusub oo dadka yani kusoo kordhatay? Maxaase laga qaban karaa? Aad baa u mahadsan tahay, wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Su-aalaha waxaanu isku samayn doonaa saddex saddex aan isku daraynaa.
Aniga laba su-aal baan qabaa inaan profesorka weydiiyo. Horta waad mahadsan tahay, taarikh dheer baad ka sheekaysa, aad baad u mahadsan tahay. Bilowga ilaa dhammaadka waan joogay. Marka laba su-aalood oo ku saabsan reer miyiga iyo reer guuraada iyo xoolo dhaqatada raba inaan ku weydiiyo.
Markaad ka hadlaysay reer guuraaga, waxaad ku sheegtay inay dumarkii wax u diideen, kii xirfad yaqaankaa wax u diideen, in yaroo kooxaho iyagu uuni. Marka waxaan rabay xagga kale tusaalaha kuwii beeralaydaha dumarka waxa ma u ogolaadeen? Tusaalaha marka waan rabnaa inaad na siiso inay dumarka wax u ogolaadeen iyo in kale, si aan ugu dayana ayaga. Taa qayb weeyaan aan u baahannahay. Marka qaybta labaad, waxaa tilmaantay reer guuraagu mararka qaarkood qaybo ka mid oo aragno inay jirto geeli la dhacayay baaba gobay loo tiriyo loo baneeyey. Marka tusaalaha waadna siisay dadka beeralayda ah marka inay kuwa ka fiican yihiin. Tusaalahan rabaa inaad na siiso ayagana si aan u fahamno meeshaad ka imanaysa perspectivekaaga ah. War waxaan u baahanay inaan degno. Marka suu qaranku u dego waa in la dego. Suu qaranku u dego waa in beeraley la noqdo. Suu qaranku u dego waa in, muxuu ahaa, xirfadle la noqdo. Suu qaranku u dego waa in aqoon-yahan la noqdo. Si aan maaragtay halkaas marka taasaan raba inaad ku noqoto. Waad mahadsantahay, jazaakum Allah khayr.
Runtii waa dood fiican oo aada iyo aad waxtar weyn u yeelan karayso haddii maaragtay aan wax ka qabanno. Saciida, haddaan ku bilaabo, iyadaaba sheegtay runtii, waxaa weeye diasporadeennii noqotay, yani runtii jagooyin fara badan bay ka soo qabteen dalka, madaxweyneyaal bay ka noqdeen, ra-iisul wasaarayaal bay ka noqdeen, wax walbay ka noqdeen. Haddana maxaan idhahdaa, dhibaatada ay sheegaysa ayaa dadka qaarkii dadkii laga faa'iidi lahaa, maxaan idhahdaa, diidaysa. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaad na tustay kuwa meesha tagay jago kasta ha qabteen inay ahaan kuwa halkan ku fashilay. Runtii waa in la ogaada waa qof halkan wax ka keeni waa ayaa rabay dalkii inuu wax ka qabto, ogtahay. Marka inaan uga digno waayo Soomaalida xagga jirta, warnimiyahu dadkan iska ilaaliya oo idinka oo dhibaatada idinka ku dhacday waa in idinka laydinka hela, maxaa yidhahdaa, maamulkan sidii loo hagaajin lahaa. Siciido, social media waxyaabaha yaab kale oo runtii burburka keenay baa waxaa ka mid ah, yani magaalada Minneapolis aroortii markaad soo kacdid ama internetka gal ama adaaba subscription samaysatay ee journaalka ay magaaladu leedahay, subaxdii waa subax kasta waa soo baxaa, soo ma? Minneapolis Star, Minneapolis this thing. Dadkii waxbay akhristaan oo waxaa jira saxaafad oo professionally xirfadaas taqaano, journaalaha ka soo baxaya meesha. Soomaaliya intaysan burburkan dhicin journaalaha jiri jiray, journaalo oo national ah oo magaalada Xamar ka soo bixi jiray, journaalo local ah oo gobollada ka soo bixi jiray. Maanta adaaba nooga dambeeyey. Aniga waxaan soo waayey bishii dhaweed baan tagay June, subaxdii markaan soo kaco waxaan raadinayay meel uunaan journaal ka soo gatay iyo wax ma leh. There is no newspaper in the whole nation, journaal ma jiro. Marka warkii dalkii, sida walaasha ay sheegaysa, waxa weeye wuxuu ku dhex jiraa meelahan social media ayaad ka dhex arkaysa. Waxaad arkaysaa waraaqo oo confidential inay ahaadaan la rabay ama, maxaa yidhaha, top secret inay ahaadaan, madaxweynaha xaansha qoray, ra-iisul wasaare. Waxyaabo aan la soo yaabay bay ka mid ahayd oo waxa weeye waxaa burburay infrastructure-kii oo warka lagu heli lahaa ayaa burburay. Marka social media, walaalay, waxaa weeye waa dhibaatadiisu leeyahay, waa saad sheegtay. Inagu keliyana ma haystee, dunida dhan buu hadda haystaayo. Waad ujeedaayo, Maraykankiiba haystaa, qoysaskii Maraykankiiba haystaa. Yani hadda annaga jaamacadaha dhibka hadda lagu soo kordhay dhowr bilood ka hor, AI, artificial intelligence, ardadii xataa waxbarashadii baa khatar lagaga jira, waayo waxbaad u diraysaa meelahaas oo dhan Google garay. Waagi Google waxaaba jiray, ii sheeg, programyo lagu detect gareeyo qofka inuu plagiarism sameeyey waxyaabaha. Hadda AI da xataa saan u dabagalno ayaa dhibaato noogu ah. Waa dhib, maxaa yidhaahdaa, jiro weeye oo social mediaha uu nagu hayo, uu keenayo dhibaato aad iyo aad u fara badan dadkeeni oo dhan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, yani dadkii waxaan sameeyey baa udhoodii baa hadda dhibaato ku haya sidii looga warqabi lahaa caruurtii, dadkii waxaanay qorayaan, yani sidii looga joojin lahaa ama sidii laysaga ilaalin lahaa inaan la furinba. Aniga ma lihi social Liibaan baan daraad u sheegaya, waxaas ma haysto badanaaba. Waxaan isaga ilaaliyay wax kale maaha, waxaa weeye yani wuxuu kula galaya waqti buu kaa luminaya, waxyaabo aadan jeclaysanayn baad ku arkaysa, waxaana isku diraya ay sheegaysay walaashay baa ayaa ka buuxa. Marka in laga digtoonaado loogana digo, maxaa yidhahda, yani Siyaasiyiinta oo Liibaan sheegaya, dadka laga doortay meelahan, macallimiinta iskuullada, masaajidada, gidigooda in dadkii loo digo leedo caruurtiina iyo idinka naftiinaba iska ilaaliya. Waandir cashiirataka alaqrabiin, soomay waa in laysu digo waayo war waxaan dhibaata keenaysaa, aan iska ilaalino. Marka anu runtii jawaab fiican oo saas ah oo shaafi ah kaama siin karaayo, keliya digniin in canugii qudhiisa dhibka naga haysta muxuu yahay? Canugii haddii aabihii ama hooyadii intay halkan kaga tagto, kaga tagaan, ay meel kale ka aadaan, yani haddii aabba iyo hooyo wada joogo oo ka warqabo, yani wax akhristooda iyo waxa aan lahayn, of course dhibaatadaas way ku imaanaysaa. Iga raali ahow.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan su-aashiisii, labadii su-aalood su-aalo aada u macaan bay ahaayeen, wax fiican weeye, jawaab fiican malaa saas iga fili maayo, laakiin waxbaan uga sheegaya, waxbaan kaaga sheegaya. Haweenka dadka degani runtii yani dadka urban societieska way ogolaadeen ilaa xaddi ma in ay ka qaybgeliyaan go'aanka gaarista iyo maxaa yidhaahdaa bulshadoodii inay meel kaga jiraan, waxbay ka ogolaadeen. Waxaad arkaysaa naaga ama naag lamadii kale, gabdho waxaa jira oo dhanka diinta xataa markaad ka eegtid oo noqday wadaado dadka wacdinayo wax u sheegaya. Waxaa jira, haddaan tusaale kuu soo qaato, nin oo saaxiibkay ah oo halkaa fadhiyo,
Maxamed Ali
Buur Garweyne towda Garweyne ma xasuustaa? Garweyne buur la yidhaahdo ayaa waxaa ku aasan gabar weliyad ah. Magartay? Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Abbay Ideegow, Abbay Ideegow Xasanow Buraale. Waa la tuugaa gabdhaha markay ay ilmo dhali waayaan iyo way kacsadaan, waxay yidhahdaan, "Hey abaayow, wax noo qabo." Magaystay? Abbay Ideegow waxay ku aasan tahay Buur Garweyne. Dadka meeshaas dega yani waxaa la aasan odayaal kale oo weliye kale ayaa jira oo way la erey marka la do-aysado afarta emed oo sobka yaalla Abba Ideegow shanayt ma hayne ya waa lagu ducaystaa. Adablaha haddaad timaadid waxaad arkaysaa masalan waxaa ku aasan islaan la yidhaahdo Oboy Imbiyow aygooda. Oboy Imbiyow Hasan Diinow Ala ya ayadana waxaa waaye waa loo tagaa, rag iyo haweenba way soo ziyaartaan. Baraaw haddaad tagtid waxaad arkaysaa Dadama City waa gabayaa, dadkana way wacdin jirtay, Jimini bay ku gabi jirtay, waxbay ku samayn jirtay. Maana Xamza la fool meel agteeda ah ayaa lagu ziyaartaa. Marka waxaa jira haween badan oo markii loo ogolaaday inay diinta iyo wax ka sheegaan, oo ilaa markii dambe xataa loo ogolaaday inay weli yihiin. Wada welinimada sida kuwan kale Catholicada waa sainthood mogtahay, waa in la gaaro, soo ma? Marka anaga waxaan leenahay gabdho oo gaaray weliye noqday, alwaliya noqday baa ayaa jiraya. Waa lagala tashadaa, ii sheeg, haweenka guurkoodii waxyaabahaas maaragtay, waa aad baa loogala tashadaa. Walaashay aniga iga yar ayaa iyadoo yar baan markaan kasoo noqday Masar ayaan waxaan damcay inaan soo kaxaysto oo aan iskuul geeyo oo ila joogto. Way yareed markaas. Marka aabbo wuxuu yidhi, "Waaya, waxba kama qabo." Waa sanad ka bacdi baan soo noqday anoo rabay inaan gabadhii soo wado. Markaas wuxuu yidhi, "Aabbow, hooyadaa u tag," buu yidhi, "anugu gabadhii xaalkeeda ma geli karo." Ya hooyadayaa bixinaysa gabadha, aabbahay aabaha waa laga tashanaya. Marka haddii loo ogolaaday in gabadheedii ay bixin karto, oo haddii loo ogolaaday hooyada gabadha tacsiir baa jirta, haddii xataa adoo wax guursanaayo aad hooyadeeda wax yeeshid, hadhowd way xusuustaa, mogtahay? Heerkii aan sheegay walka heere xeer bay kaa qaadanaysaa. Marka runtii sayidii waxaa waaye way jiraan yani wax noocaasi maaragtay, haweenkii way ku kala duwan yihiin xaggaas iyo markaad adeegtid iyo dhankan ka qaybgalka arrimaha bulshada, macallimiin qur-aankay dadka baraan, waa wax jiro weye. Ta labaad oo ahayd su-aashii labaad maxay ahayd?
Taas waa wax jiro wey qudheed maaragtay. Fiiri, xoolaleydu idinkoo dhan baa iga yaqaanee. Masalan wadaadka xoololeyda go'aan diini ah markuu gaarayo way ku adag tahay inuu ka boodo qabiilkiisa. Maamaha Soomaaliya jirta waxay ku oranaysaa: "Fiqihee tolkii kama janno tago." Yani naar buu ka galaya. Yani wuxuu rabaa inuu u xukumo, ayaga u xukumaya. Soo garan? Waxaa jira wadaad la yiri masalan lo' baa waxay soo gashay beer, masagadii garoorkii ay eber ka dhigtay. Wadaadkii baa loo tagay sheekhii, waxaa la yidhi: "Sheekhow, arrintaasaa jirta, sabaan yeelna?" Markaasu wuxuu yidhi: "Waa in ay bixiyaan garoorkii intuu la ekaa, waa inay bixiyaan." Soo garan? Mid baa soo booday, wuxuu yidhi: "Sheekhow, lo'daadina way ku jirtay, la jiifiyana bannaan." Ma kastay?
La jiifiyana bannaan.
Marka yani waxa waaye nimankan oo dadka degan runtii aad bay ugu adag yihiin inay maaragtay inaysan diin intaysan diinta inaysan sahlanin, ma sahlanayaan, way ku adkaanaysaa inay sahladaan.
Aad iyo aad aad baad umahadsantahay.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahu nin kastoo dhib qaba dhibka Allah ka qaado, kurba kasto qof haysto kurbada Allah ka qaado, caruurteena Allah inoo hagaajiyo. Annaga waxaan idhaahnaa isku meel aan ka nimida dowladay luuq seew, macnaha luuq waxay ahaan jirtay luuq ganaan meel loo tagay ahayd garta Supreme Court. Marka halaa idin sheegaa anigu hadalka barsoorkan soo koobi. Soomaaliya maalinkii la helay ilaa yomna hada saddex shay aa taagan oyna ka dhammaanin: cadaalad daro, musuq maasiq iyo maamul xumo. Intaas waxaan idinku daray, waxaa jira Ibnu Khalduun nin ka dambeeyey oo la yiraahdo Malik Nabi, nin Jazaa'iri ah, wuxuu yidhi: "Alisticmaar laysa mushkila." Isticmaarku, gumaysigu mushkila ma ahan, ilaa inuu ku gumaysto ku socdaa moogta, laakiin waxaa ka daran buu yidhi qaabiliyat alisticmaar, inaad adiga ogolaatid in lagu gumaysto. Wallahi waxaan tanaan kusoo koobi gabadha Caasho dhihi jiray waktigii waxay ku jirtay Sheekh Aadan Madoobe hadda joogo iyo Ilaahay u naxariistee Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Meles Zenawi inuu dayaaro geeyey Xamar ayuu macal barlamaankii oo dhan ayuu soo raray, ayuu Kenya keenay. Adduunka ma dhacde. Macnaha annaga ayaa mushkilada ah, ama geeljir ha ahaado hadda ama beerehel ha ahaado. Ikhtalata alxaabilu binnaabil, waa isku dartay. Marka mushkiladan haysata waxaa waaye meel kastay nagu haysataa, ogaada. Walaashay sidaa tiri waay, runteeda waay. Ani 30 sanaan joogay inta jaamacaddan, 4 sano waa macalinka tan qaara waan ihaynba, laakiin masaajidka igu arkaan bis. Waayo waxaan ka go'ay wax siyaasad iyo waayo wixiiya waxay naqdeen mid aad ka ashhaadanaysid unba meesha ku socda, ilmood hal ku baaba'ay. Marka saa daraaddeed horta aan ducada badino, laakiinse reer Xamarka waxay dhahaan: "Maxaa haree laisku heystaa?" Soomaali waa kay, annagana reer Baydhabo haddii nahay, ninkii aawka taaban gooy aada taleediya mooyolin aabbaha ninkii tacab u sameeyey hooyadaa meeluu mariya ma weynay. Ilaahay jidka toosaan ugu hanishay, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan u yeero laba gabdhood oo runtii waxbarasho heer sare ka gaaray dhanka masterka degree, haddana macalin ka ah statekan Minnesota. Fadlan ila soo dhaweeya Faadumo iyo Maama Xabiibo Fahmo.
Su-aasha aan qabo aniga waxay tahay, mataqaanaa, wadankan aan hadda joogno, aniga dhaqan baan lahaa laigu soo koriyey oo anigu qof weynaan Soomaaliya ka imid.
Ciyaalkaygu dhaqan bay leeyihiin, hooyaday dhaqan bay lahayd. Marka maadaama aan nahay saddex generation oo wadankan ku nool, seebaan u balance gareeyaa?
Marka inka horeyta, Dr. Maxamed Xaaji Mukhtaar ha ka dhawaa Minnesota. Marka xigta, magacayga waxaa la dhahaa Xabiibe Maxamed. Su-aasha aan qabo waa su-aalay hore u sheegtay ee walaashay Siciido iga horreysay, oo ah dumarka Soomaaliyeed ee ka oynay social mediaha oo aad noo danqinaysa mar kasta, maadaama aan hooyooyin nahay, dumarna nahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan waxyaabahan kaga hortegi lahayn ama waxaas aan waxaan ka qaban lahayn inaan taasna ka hadalno. Dadka waxbartay ayay shaqadaas u taallaa. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan doctor kula share garay iyadana, raggii waa la la'yahay, dumarka waxa ka oysiiyey waa rag. Sideen isaga dhicinaa oo dumarka oohintaasi u joojiyaan? Su-aashaasna adaa lagaa rabaa.
Waxaa kaloo nala jooga isagana Sheekh Xasan Dhooye. Runtii aad buu u mahadsan yahay sida sharafta leh uu noqo soo qaybgalay. Sheekh Xasan, adiguna kusoo dhawow.
Alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Liibaan, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha noo qabatay, Doctor Xaaji Maxamed Mukhtaar inaa noo keentay. Barnaamij kale oo opioidka looga hadlaya oo documentary aan kusoo daahay oon daawanaya, marka labadiiba waa kasoo gaaray. Doctor, soo dhawow Minnesota, kusoo dhawow. Inaan kaa faa'iidaysano oo ku dhegaysano waa rabnaa. Su-aashana dee cid walbaa jawaab u raadinaysa, marka insha Allah waxaan daawan doonaa barnaamijka. Aniga marka waxaan gaaray conclusion ama qanaaco Soomaaliya in laga haysto hogaanka. Waa khaldanaan karaa, su-aasheeduna halkaasay ku socotaa. Waxaana laga haystaa hogaanka, waxaana ku sababeeyey arrin aad calool xanuun u leh. Dad tiro badanaan weydiiyey, qof kastoo meeshaan fadhiyana inuu isweydiiyaan raba, isagu isaga jawaabo. Intaan ummadaha arkay, ama sheekh bay ixtiraamaan, ama siyaasi bay ixtiraamaan, ama hogaamiye ixtiraamaan, qof uunbaa markuu u soo joogsado kama daba hadlaan. Annaga dad siman baa nahay. Ugaas ixtiraam male. Doctoorkan hadda haddii la yiraahdo, ma aragtay, waxaan kusoo takhasus aan dhegaysano, maxaan ku African and Middle Eastern History iyo College of this, nin baa wuxuu leeyahay yaa kaa dhegaysanaya, mogtahay. Marka waxaa nalaga dilay in aan is-ixtiraano, kala dambayno, hoggaan yeelano. Su-aasheeda marka waxaa waaye, qaranka Soomaaliya waxaa ka khaldamay ma u aragtaa inay tahay hoggaankii iyo qiyaadadii? Ilaa iyada la saxana inaysan waxba noo hagaageen. Aad baan mar kale fursadda iyo ixtiraamka uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullahi barakaatu. Magaagay Bahjileere. Ana su-aalaan qaba wali ataha barnaamijka qaybta hore wali ku dhawaajiday Soomaali problemka weyn anti ay yani lack of diversity, antinan iska ogolayna dadka inta shal duwanaadan oo dadka inta luuqad shal duwan ka hadalaayaan, dhaqan shal duwan leeyin, diinta yani madhabayaal shal duwan leeyin, antinan iska ogolayn. Marka sida inka fudud oo lunku baxa kora oo efficiency leh oo meel eraay wadanka yani hor lanka mari kore, dib lanka dhisi karo.
Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan filayaa profesorka ayaan kusoo dhaweynayaa su-aalahaasi inuu ka jawaabo, kadibna waanu soo gabagabaysanaynaa maadaama afurkii la joogo. Professor, haye, soo koob adiguna.
Walaashay, the three generations, I think, where is she? Ha. I think you are blessed. Ma garatay? Nasiib baad leedahay. Waa garan. Run ahaantii qofkii isku hayo saddexdaas generation, yani nasiib buu leeyahay, yani wuu ducaysan yahay. Waayo waalidiintiini iyo adiga iyo caruurtiini, caruurtaadii haddii meesha ay timaado inay wada shaqeeyaan ayeeyooyinkeenna, awowayaasheenni, yani waxaa loo baahan yahay in caruurtan yaryari ay wax u sheegaan, ay dhaqankii uga warramaan, ay maxaa yidhahdaa, laga yaabay inay xoogaa ay isku wareerayaan, waayo hooye, ayeeyo iyo awoowe Ingiriis ma yaqaano oo kale, oo caruurtiina af Soomaaliya ma yaqaanan oo kale ay imaanayso. Laakiin adigiiba waxaad noqon kartaa medium adaa dhexdhexaadin karaaya oo labadaba maaragtay, ilaan labada adiga labadiiba waa taqaanaa. Marka anigu ma arkaayo inay dhibaato ka imaan karayso haddii la heli karaayo. Weliba waxaan ku yani dadka ku bogaadin lahaa ayayooyinkaas, awowayaashaas dalka jooga, xataa in loo sameeyo Liibaan Show inuu sameeyo, bal in maalin awowayaasha, ayayaasha ayagoo caruurta u sheekeynaya la helo.
Ay u hadla, ay tusaan oo videoyaal la helo dhaqankiisu ahaan lahaa iyo maaragtay taas.
Aad iyo aad.
I really think you are very lucky. Aniga caruurtayda anun baa iyo soo korsaday. Awlaani way jir, awowayaashada way jiraan, laakiin Soomaali bay jiraan.
Xabiiba.
Xabiiba waxay tiri
Raggii baan la'nahay iyo social media.
Ayadana waa gar weeye, ma garatay? I believe in that too. Waan aaminsanahay raggii waana tilmaamay runtii, waa hadalkaygana way ku jirtay. Waxay ahayd yani dhaqankii anaa wiilkii meesha anun baa deeq ka ah, yani wax waliba aniga una laga dhegeysto. Waa tan idin waxay ku jirtay dhaqankii Soomaaligii, reermiyigii, xoololagii bay ku jirtay. Tii baas badatay, saaqday. Weli waxaan isu haysanaa annaga haddaan ragnahay haweenku inay naga liitaan, inay naga hooseeyaan, waa inay naga dambeeyaan, waa inaan wax allaale waxaan anagu nidhaahno ay sameeyaan. Still annagoo wax baranay, PhDs haysana, weli gabadhi kama yeelayno maaragtay inay nala taliso ama nagu diido taladii. Marka taa waxaa loo baahan yahay, ragow, haddaan ragnahay, waxaas ragnimo fiican maa. Waxa weeye inaan dhegaysano haweenkeeni, yani inaan dhegaysano gabdhahayni, kuwaan dhalnay oo gabdhaha ah. Waayo haddii aadan dhegaysanin, meeshii waxaa imaanaya khilaaf baa imaanaya. Hadduu khilaaf yimaadana, meeshii reerkii baa maaragtay dysfunctional buu noqonaya, wuu burburaya, soo maa? Yani dhegaysi baa laga la'yahay. Yani anugu caruurtayda laba gabdhood baan leeyahay iyo wiil. Waxaan isku dayey inaan ahay, inaan aabba ahaan keliya aanan ula dhaqmin, wadaay baan noqon. Waa u sheekeeya, waa dhegaystaa markay wax ii sheegayaan. Waxay diidayaan waxaan idhahdaa, "Maxaad u diidaysaa?" Hadday qanciyaan waa ogolahay, hadday qancin waayaanna anna waan kala doodaya. Laakiin sheekadaa dhahayso "Maya aabbow, maba samayn kartid," gabadhii hooyada ahaydna "Maya" la dhahaayo, yani waxa xataa caruurtii baa ku baaba'aysa. Haddii aabbaha iyo hooyada aysan isku ra'yi ahayn, aysan wax sheegaynin, caruurtu way ku wareereysaa. Marka aniga waxaan jeclahay sheekadan oo laga tegaayo gabdhihii oo caruur lagu dhaafayo, la leeyahay caruurtan adaa aabbihi hooyo u ah. Gabdhahayna dadaalka ay muujiyeen, anigu waxaan aaminsanahay, waxaan is idhahdaa, allow maalin maalmaha ka mid ah markaan Soomaali ay hagaagto inaan u samayno taallo haweenkii la rafaadsaday.
Aad iyo aad.
Wallahi alcadiim, yani dhibaatan u geysatay gabdhahayna, ma garatay? Taa in la helo ayaan rajaynayaa biidni Illah.
Xasan Dhooye.
Xasan, Sheekh Xasan wuxuu yidhi maxaa yidhahdaa?
Ma u aragtaa?
Ya, leadership.
Leadership ma u
Of course, sayidii, waxaani waa wax jiro weeye. Leadership quality xumaanteeda way iska jirtaa. Yani weli qiyaada saalixa way soo bixi laada. Yani dhankii xoolaha iyo kii diin labadaba markaan fiiriyanay, maaragtay, yani alaysa minkum rajulun rashiid, soo maahayn? Wax rashiida waa la la'yahay. Rajulkii xataa waa la magac dhabay, waa nin rashiida miyus lama dhihin. Gabdhuhu weli, yani ani waxaan isdhihi lahaa, runtii waxaan isdhihi lahaa, haddii gabdhahayna kaalintooda la ogolaado. Mogtahay, waxyaabaha yaab kale ayaa waxaa ka mid ah qolooyinkii meelaha ku shiraayba waxay gabdhaha waxaan u ogolnahay 25% inay xubno ka noqdaan. Qalad weeye. Gabdhuhu waa inay tartamaan, waa in loo ogolaado maaragtay kaalintooda inay ka soo bixi karayaan. Waay aniga aan ugu qodaynaya, aan dhahaya intaasaad ku leedihin? Rajul rashiid xumadaasaa jirta, qiyaado xumadaas way jirta. Waxaan dhihi lahaa, haddii aan Soomaalinahay, ummado badan baa dhibaatadan oo kale ku dhacday oo kusoo rafaaday, kusoo wax la yidhaahdo revival, renaissance. Ya reer Yurub markay baaba'een oo reer muslimka ka xoog badnaa, ya dib bay isu noqdeen. Warniyahum ma jirtay bay yidhahdeen, waa anagu aan fiicnaan jirnay. Ya waxaan la yidhahdo renaissance waxay ku noqdeen Greegi iyo Romanski, wixii bay boor ka soo jareen. Markii dambe bug waa soo baxeen, soo ma? Muslimiintu maanta rafaadka haysa waad ujeedaa, Sheekh Sayidi. Waxa waye waxay u baahan yihiin, ma jirtaa maalin oo muslimka fiicnaa? Ya haddii aan dib ugu noqono, yani muslimiintu waxay ku dhahayaan ha waagii nabiga, soo ma garan? Wax kaloo dhan waa sheeko. Waa inaan gaarnaa. Annaga haddaan Soomaali nahay waa inaan raadinaa, ma jirtaa waaye aan fiicnaan jirnay? Anigu waa aaminsanahay inay jiri karayso, laakiin nasiib darro ma naqaano. Yani waxaan dadka ardadeyda waxaan u sheegaa, yani waxaan idhahdaa, yani ma ogtihiin the origin of man inuu Soomaali yahay, meesha laga soo jeeday inay Soomaaliya tahay? Culamadii baa sheegtay, soo maa? Taariikhdii baa sheegtay. Ma ogtihiin maaragtay in Afrika oo dhan maaragtay ayn jirin dal Afrikaana, Carabaha marka laga reebo, Saxaraha kuwa jooga, kuwa sub Saharan Africans, dad afgooni ah oo ayaga leeyihiin ay qoran ay u qorteen ma jiro oo rasmi ka dhigtay?
Annaga hadda waxaan qabnaa laba af baan rasmi noo ah, noo qoran, laakiin from Senegal all the way to Somalia, Sub-Saharan African, waxay adeegsadaan Faransiis, afka isticmaarka, afka Ingiriiska, af yani inaan ku faanano, hey, anagu waxaan nahay dad noocaasi. Aan ku noqono taariikhdayni, xilliyadii wanaagsanaa aan ku noqono, oo waxaa noo soo baxaya leaderships ayaan arki doonaa oo waayadii hore jiri jiray. War qolooyinkaas maxay samayn jireen? Ya markii gumaysaha lala dagaalamayo, gumaysa la dirarkii yaa ku jiray? And then I think and xalli baan u heli karaynaa, maxaa yidhahdaa, burburkan iyo sidii looga bixi lahaa.
Su-aashii Bahaja.
Bahja, I'm sorry, waxay ahayd ii sheega.
Diversity.
Diversity. Gabadhan aan abtin waa u ahay, afkii abtigeedana way ku hadashay, afkeedaan ugu jawaabaya. Runtii multilingualism qudheeda waa multi, way bog tahay ya haddii innaga oo dhan. Anigu waa ku waanayaa Soomaalida, waxaan idhahdaa markaad shaqo apply garaynaysaan ama xataa resumegiina ku darsado, haddaad laba af taqaanid, it will help you really. Ya haddii aad tidhaahdid aniga af maay iyo af jiido iyo af ayaan aqaanaa, laga yaaba shaqada kuwa bixinaya inay ku roonaadaan, laakiin haddaad mid un la taagan tahay ya marka way lan baahanyaa, yani horta way lan baahanyaa wala laka shalci ya afa laka shalci, way laka shalciya dhaqan laka shalci, way laka shalciya muuqaala laka shalci. Dadkuun oo una erneen hal shay le ina arday sheekadii dareer wayti ya hal shaynimadii oo la lahay Soomaalida una dhanba isku awooga waa ina ya may ku dambooy rafaad kuma dhihi yani oo dadki isku awo haysa maysan isweelan dareer wayti. Xataa waynin la koynaba walyo leeyin wayba jira 4.5 wala afar iyo nusa inin. Waxaas oo dhan waxaa keenaya murankan iyo buuqan fahma darrada wala la ii yeesheene. Nasiib wanaag hadda laakiin way malayba dadkii wala fahmo waayeen hadda runtii xilligan hadda una ka jarnaan fahamshow sidii iyada aan dhaamo waay wayba ogolaado hayanaba sharduunaanta ogolaado hayan runtii markastay yani ma jarna yani 2002 iyo saddexdii Soomaaliga af johlay kolehay ya Somali was one language, laakiin hadda dastuurkoodii waxaa ku yaala waxay leeyihin Soomaalidu af Soomaaligu waa maay iyo maxaa tiri sooma lama afan nagaday in loo doodo waay loo la raadiyo kuwo kale xataa waa jiraan mugtahay in la yidhahdo war saddex aaway afafkii kale oo Soomaalida bilaawti marka kasima in la ogolaado shalxaashada arday bilaawti shal af shal dhaqan bilaawti. Marka wayba rajeeyay biidni illah haddiiba un ku herna annaga ununa ninku baahanyay intii un marnay ununa ku hadalnaan sheekadaas, dadka deersinaan in sheegnaan wal xuquuq leeraa jirta xaqa hareeb bada kofta ya adi laka laakiin haddii aad ogolaato aad masalan bilaana et haddii hartagaa kii tumadaayo markastaba aad bilaanleedka guro adiiban hadalaan Maha dhawaadaas kasi ma lankun la liidayo lahaa waa taa minority yaa istiriyey Soomaali.
Idiot.
Waxaad la yaabaysaa mararka qaarkood waxay ku dhahaan reer hebel haddaan majority baa nahay. War yaaba istiriyey mogtahay? Waxay ahaan lahayd marka la istiriyo oo census dhaco ayaa waxaa soo bixi lahaa kuwo badan iyo kuwo yar, laakiin waa jujuub way ya weelkanay anikoo badan anikoo xoog badan. Marka wayn baahanta voice for the voiceless ya dadka oo hadal jiran dhigo intii la dheego lambahanyi adig kumid eh voicekaada saas weeldhoy afka maykaaga ka adkaysoy dadka bar wadaayaga in sheeg in afkun afjari ay.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkan aad buu u fiicnaa. Afurkii ayaa la soo gaaray, intaas ayaanu kusoo gabagabeyna toddobaadkan barnaamijkeena. Waxaan kaloo u mahad celinaya dadka gadaal ka yimid, Sheekh Nuur iyo walaashay Aamino Deeble oo runtii raashinkan afurka ama muqaayadan ugu dhegan ay noo soo karisay, iyo weliba barnaamijkan ma suurtogeli lahayn dadkan kambaniyadan hoos ku qoran la-aantood, ayagaa ismaaragtay sameeyey, la-aantood ma suurtogeli lahayn, ayagaana garab istaagay si barnaamijkan si degdeg ah aan ugu qabano Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar. Waxaan idinka codsanayaa gacan ii siiya Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar sida sharafta leh uu inooga soo qaybgalay Minneapolis. Tan iyo kulantideena dambe, waxaan aada uga mahad celinayaa saaxiibadayda aanu isku bahwadaagga nahay, aan isku qabiilka nahay, baxda miidiyaha, saaxiibkay Deeq Darajo, Axmed Deeq kale iyo dhammaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin kaalinta weyn idinkuna aad ka qaadateen. Liibaan Show waxa uu noqon doonaa Kan waa waqlalkii. Haddii Eebba yidhahdo, bil walba barnaamijyo noocan oo kale ah ayaanu qaban doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida aad noogala soo qayb gali doontaan. Aad baad u mahadsantihiin.